Intaasi ceeb waa ugu filanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabweyninkii la sheegi jirana xagguu maray? Ma wuxuu ku dhammaaday Kongo, nin Afrikaan oo afka Faransiis ku hadlo, Ingiriiska aqoon, in Ingiriis iyo Faransiis la isku turjumo, isagana fahamka uu ku xun yahay? Ma waxay ku dhammaatay inuu madaxweynaha Kongo u weydiisto ila heshiisii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Hapana, sitaki. Wacha tu maneno mingi, hapana, sitaki, hapana, nataka, hapana, hapana, hapana. Farmaajo, Farmaajo ameisha. Kwende toke nchi Farmaajo. Waa la diiday. Nimankaasu Sawaaxiliga ku hadlaan Kongaliiska, kuwaana Sawaaxiliga ku hadlaan, reer Sawaaxilina iska kaa af yaqaanaane. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha la sheegaya madaxweynaha, ninka la guddoomiyaha Midowga Afrika, malaha muba aqoonba mase ku-xumayn gabar yar buu u diray. Laakiin Uhuru Kenyatta towdhiga waa intusinaya muuqaalkii, waa la yaabay. Bum, dik, waa la soo dhaweeyey odaga. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Dahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha uma ruxdona ciyaarta. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV ooda kugu haya qodobo xasaasi ay ka mid tahay: maxaad ka og tahay safarkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalka Konga? Ujeedkiisu muxuu ahaa? Madaxweynaha dalka Kenya oo diiday inuu la kulmo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Uhuru Kenyatta, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Kinshasa, ayada oo bambey loo tumay, soo dhoweyn heer qaran loo sameeyey, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ay gabar yar ka hor tagtay. Waxaase yaab lahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday walaalihii Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ay ku wada hadlaan ee ilma adeerka ilma abtiga ay yihiin inuu wada hadal la galo oo dimuqraadiyaddii lagu doortay ee uu heystay sanadkii laba kun iyo mataqaan 16-kii oo kale uu bixiyo, inuu u tegay markaasuu "I'm complaining Xasan Cali Khayre, complaining Siciid Deni, complaining Ahmed Madobe." Dimokiti onde jogo dege Ahmed Madobe. Dimokana banade kuna ben Kenya. Tismua bien u. Waaba ninkii oo dadka Soomaaliyeed ka diiday inuu wadahadal la galo oo ay wada xaajood galaan, oo iminka doontayba nin Afrikaan ahoo Faransiis ku hadloon Ingiriiskaba aqoon, kuwa xitaa Ingiriiska yaqiina xalle waata uu ka dhuuntay ee Faransiis lagu weydiihayo: Xasan Cali Khayre ma Kenyaanba? Ma Jabuuti buu ka yimid? Ma dalalka dariska dhib kugu haya? Maya, waa ra-iisul wasaarahaygii hore iyo madaxweynaha Puntland Soomaaliya ka tirsan iyo madaxweynaha Jubbaland dhib bay igu hayaan. Wuxuu ku leeyahay Master Presidenti, waxaasi waa wixii niye. Ma dadkaa annagu meeqa jabhadood baan Koonka haysanaa? War nimanka iska celi oo u bareeroo la dagaal, ama xaq bay u leeyihiin kursiga uga deg oo tartay doorasho gal. Intaasi ceeb waa ugu filanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabweyninkii la sheegi jirana xagguu maray? Ma wuxuu ku dhammaaday Kongo, nin Afrikaan oo afka Faransiis ku hadlo, Ingiriiska aqoon, in Ingiriis iyo Faransiis la isku turjumo, isagana fahamka uu ku xun yahay? Ma waxay ku dhammaatay inuu madaxweynaha Kongo u weydiisto ila heshiisii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Hapana, sitaki. Wacha tu maneno mingi, hapana, sitaki, hapana, nataka, hapana, hapana, hapana. Farmaajo, Farmaajo ameisha. Kwende Ka inch Farmaajo waa la diiday. Nimankaasu Sawaaxiliga ku hadlaan Kongaliiska, kuwaana Sawaaxiliga ku hadlaan, reer Sawaaxilina iska kaa af yaqaanaane. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha la sheegaya madaxweynaha, ninka la guddoomiyaha Midowga Afrika, malaha muba aqoonba mase ku-xumeyn gabar yar buu u diray. Laakiin Uhuru Kenyatta towdhiga waa intusinaya muuqaalkii, waa la yaabay. Bum, brrr, dik, dud, waa la soo dhaweeyey odaga.
This is the area here. Great pleasure. Okay,
Kidogo tu. Chill. Kidogo tu hivi.
Great pleasure. Thank you. Wonderful. These are my friends here. Yes. Minister for Foreign Affairs, Minister for Devolution.
Markii u horeysanaa Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa waxaa isgarab istaagtay halganka loogu jiro in lagu kiciyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Dhinaca kalena waxa weeye waxaas markii ugu horreysay ay soo bixiyeen beesha reer Sheekh xukuumadooda iyo ganacsadooda gacan. Wax kasta waa sir oo sheegi maye. Gacan weyn baa naga soo gaartay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa laygu yidhi soo fadhiisa kaamerada Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsada Isaaq u mahad celi. Anna waxaa leeyahay mahadsanidin walaalaha Cirow. Waayahay, ganacsadii gobolka Banaadir ee lacagta sidaa u haysay ee shilinka jeclaa ee uu Abwaan Maxamed Sahal maanta ku gebiyey ee murursadaha ugu horreeyeen ee la yidhi war wax gacanta furay, iimaanka Allah idinka qaaday idinkay gaal jecelba Habargeeriya Abgaalkii murursadaha iyo ku dayanaya gaal jecelka ee waayahan bilaabay inay saa wax u haystaan. Boorsada waa fureen, lacagtii ugu badneed ee malaayiina ayaa loogu talagalay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la isaga hor wareejiyo. Miiskayna soo saareen. Waxa weeye warar kale wixiisaha badana waa qurba joogta u dhasha beesha Hawiye ee North America, Yurub, Australia iyo Afrikada iyo Carabaha intaba jooga ayaa waxa ay ballan qaadeen mushaarka 6da bil ee soo socoto 2000 oo askari oo ay lacag arruunta socoto. Lacagahaasi oo dhanna waxaa lagu hagaajinayaa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad guddi uu madax u yahay oo laga doonayo in ay ciidamada la wareegaya amniga gobolka Banaadir si hufan u siiyaan mushaaraadkooda, daryeelkooda iyo gunnooyinkooda.
Waa inay u ekaadaan ciidan aan baahnayn oo aan la gadan karin. Lacagtuna jeebkiina maahae, qurba joogta wey. Gabdhaha iyo wiilasha 200 iska qaadaa ka badan ciidanka. 1 milyan oo qof oo Hawiye ah ayaa Yurub iyo North America iyo Australia iyo Afrikiya Carabaha degan oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Uma baahna cid ka lacag badan male ciddaa. Waa yahay, waa Caliya jeebku jire Salaad Cali Jeelle, Rooblehelow iyo saaxiibadii oo markii ugu horraysay garwaaqsaday inay Hawiye israaceen oo isa waxa meesha ku hayn. Caawa tollaayay tollaayay yaan caawa ku taagnaa. Oday ma harin oo senator ma harin oo beesha Sacad ee uu u wacanaayay Maxamed Xuseen Rooblow dhahayay Lehelow, master Lehelow, aniga Habargidir miyihi miyaa? Ha, iminka kaarkii ugu dambeeyey ay xoqonayaan Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadii wuxuu noqday Habargidiraan kursiga loo rabin, dagaalaa nagula jira, Abgaal meeqay soo ahayeen madaxweyne. Diifka bash nash mash meel berito waxay rabaan inay yidhaahdaan shirkii Hawiyaan ka jawaabaynaa, qabanqaabay ku jiraan. Meel ay wax keenana male, odan la yaqaano ma leh, siyaasi la yaqaano ma leh, wixii was ka soo aruureen. Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Sacadna, waxaan leeyahay Sacad waxay ku qasban yihiin waxa ay rabaan beelweynta Hawiye, waxay rabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynayaa Maxamed Xuseen Rooble Lehelow nin Sacada weeye, laakiin xilka uu hayo xil Sacad ma ahe, xil Hawiye weeye awood qaybsiga. Sidaa daraaddeed annaga sidii Mursidii noqoma karno, gooni isu sii mayno. Annaga waxaan leenahay waxay Hawiye ku qanacsan yihiin annaga ku qanacsanna. Ninkaas hadduu nin Hawiye matala yahay, ninkaan ha ka leexiya meesha, shaqada xukuumaddana ha qabsado, hana ishagaajiyo. Annaguna waa u sacabtuminaa, soo dhawow, soo dhawow gofeerna Sacad iyo baabaqdiisa iyo faankiisa waa bilaabaynaa. Laakiin ninaan arkayno oonan rigees jaban lagu aamini karin, nimaan arkayno, maxaa samaynaa? What you can do? Habargidaal nacab yahay, kursigaa Sacad loo diidayo. Jijigay meydkaaga aaso ama sisido, bal ubax taaliilihiina dhinac. Inkastoo aniga goobtaas galoon nin qaad walaa ka dhigay xildhibaan oo xildhibaankii reer Odow ku aamino le Cabdikariin Khaliif Cabdulla Dhalac. Inkastoo habar oday Daarooda qabo oo Kanada ka timid ay kursigii Sacad qaadatay oy maanta ku caytamayso. Inkastoo nin lalehelow uu magacii Sacad meel uga dhacayo, haddana waxaan leenahay Jigjigay meydkaaga aaso ama sisido yeelkada. Kolley taba ilama ah inaad wax qaban doontaan ama wax ka qaban kartaan. Farmaajana haddaad qayr leedihiin idinka adiga Calijeeb ku jira waa la joogtiin. Waxaad u goysaan aan aragno, waxaad u soo goysaan bal Xundubey iyo Calijeeb ku jiray iyo Maxamed Xuseen Rooblehelow iyo Axmed Qoorqoor waxa ay Habargidi ka yihiin amay Farmaajo qaban karaan la ark. Waayahay, qodobada kale aan kugu haya qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid a Axmed Macali Faqi, xildhibaan Shuluq Shaare, waa Yoonis Shaare wanka Farale, iyo Master Caloolgeel, Maxamed Caloolgeel, ninka ceelka beesha shuu jiray, xoolaha waraabin jiray ee xildhibaan ka noqday, iyo Axmed Macali Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxay ku hanjabayaan oy leeyihiin wasiirkii warfaafinta ee Axmed Qoorqoor, waa malxiiskii Axmed Qoorqoor, malxiisoo waraa ku haysta, ayaan rabnaa inaa xilkii wasiirka warfaafinta laga qaado. Oo muxuu ku hayay dii laga qaado? Idaacadba male, TVna male, waxna ma qabte. Muxuu micno oo maxaa looga qaadaya? Haley waxay yidhahdeen mashruucii iyo heshiiskii dhaqaale aan la galnay Puntland iyo qorshahaynii Puntland iyo annaga aawadnay ayuu ka hor yimid, oo wuxuu yidhi inta jeexdin iyo godad iyo gacna fale iyo dhinowdo ay Majeerteen heestaan, intay saaxa mataqaanaa Sacadka deganaa ay barakicin ku hayaan, intay wagadhac ay gaxandhaala soo hubaynayaan, iskaashi military lama yeelan karna Majeerteen. Axmed Macali Fiqi intoo ka carooday wuxuu la hadlay isaga iyo Shuluq Shaaray, waxay la hadleen Axmed Qoorqoor, ninka xilka hadda ka qaad. Ha, ninkaas wuxuu ku eedeysan yahay Axmed Shire Falagle inuu dhul Sacad u dooday. Soo u yiriba Sacdaa dhul ka maqan yahay ayaa loo dilayaa. Intaasoo Axmed Shire Falagle u dhimanayaa oo aakhirsamaan. Bal maxay nagu darsadeen hadda?
Suugaan arkaysa dhashiikayaasha iyo bekaamyadan rag baa intay geelooda looda gateen ay kala baxeen Sacad la yidhahdee. Bal Axmed Macali Fiqi muxuu ku darsada Sacad? Ma weligiisoo qor dhashiikaa u gaday? Ma hal bekaama u gaday? Ma aaka fodhasoona u keena? Lugooy meesha u fadhiya sharafi dhimata. Lacagta ay Majeerteen ku siinayaan, ay kugu siinayaan inay ilaa Hobyo u qabato oo dhulka Sacad u xalaalayso, maxaad ka dheefi? Shuruq shaaro wanka faralow duca qaba, maxaad ka dheefi? Waa lagu celinaya garbaasha u baanta, garbaash ayaa u baahantay, waa lagu celinayaa. Waxa weeye Muqdisho waxaa ka bilaabatay saraakiishii kala duwanaa ee hay-adaha amniga, ciidanka militariga, nabad sugidda ee booliiska ayaa aayar aayar u socda oo baxaya, iyadoo amar diidmaduna cirka isku shareertay. Inta badan magaalooyinka iyo degmooyinka xaafadaha magaalada Muqdishona waa la soo qabsanayaa oo mucaaradkiyaa saa usoo qabsanaya. Qabiil kacsan oo Hawiye la yidhaahdo ayaa saa usoo qabsanaya. Wasaaradda warfaafintana waxaa la wareegay ciidan wata beebayaal iyo BKMyo. Hal beebe iyo dhowr BKM bay wateen. Rag ka hadlayana ma aha, waa niman Gado iyo Garbaharey iyo Cabudwaaq laga keeno Mareexaan. Qof kastaba keen warqadda ka arkay. Shaqaalihii baa waxaa ku waabariistay ammaanka aada loo adkeeyaa la yidhi. Waayahay, agaasime ku-xigeenkii telefishinka SNTV ee telefishinka qaranka loo yaqiina, haddana dadka baraha bulshadaahi ku kaftama ay u bixiyeen Radio and TV Cabudwaaq Angado Garbaharey, ayaa waxaa laga eriyey nin u dhasha beesha Abgaal Ismaan, gaar ahaan Waceesle, oo agaasime ku-xigeenka TV-ga SNTV ahaa. Oo maxaa lagu eriyaa la yidhi? Waxaa la yidhi waxaa lagu eriyey ninkaasi Xasan Sheekh uu ku qabiil yaho, waa Waceesle Cadde, Xasan oo taageersan yahay, ha la eriyo. Sheekooyin kale ee xiisaha leh ee la yaab kale maanta baraha bulshada qabsada waxaa weeye, waxaa shaqadii laga qaaday oo la eriyo oo la ruqseeyey weriye maamulayay barta Facebooka ee SNTV iyo Radio Muqdisho oo qoray war ku saabsan in la toogtay oo toogasho lagu dilay madaxweynihii dalka Jaad, waa Idris Ebo, oo muddo dheer iska haysta 30 sano dalka. Ayay dhac taabteen odaga. Markii intaasi oo qoray ayay dadkii commentiga waxay ku qoreen: "Wallahi bila talla, Maxamed Cabdullah Farmaajo xiga, ninkii xiga Farmaajo weeye." Ha bar saasaa loo toogan doonaa Farmaajona keligii taliya doorashada ninka diis. Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaas maxaad dadka u sheegaysiin? Madaxweynaha la toogtay, dadka iga maqashiinna ka bixiya." Wiilkan shaqada ka eriya, waa laga saaray. Wixii qoraalla Radio Muqdisho ku jira barta Facebook Radio Muqdisho iyo SNTV waa laga xayuubiyey. Commentiyada meesha waa ka baxeen, wiilkan shaqada waa laga eriyey. Waayahay, sheekooyin kale uu yaabka badan waxa weeye ee qubanaha aan idinkugu hayo.
Waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension.
Ma aqbalayno dictator wakhtigan maanta ya lagu jiro, ma aqbalayno, mana aqbali karno, ma qaadi karno. Waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa haddii cid naga qabata awe. Aqligiisu haddaanu qaban, maskaxdiisu haddaanay qaban, sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayno.
Meel haweenu ka kaceen fadhi uma yaallo. Haween meelay ka kaceen ha ogaadeen. Haweenku markay kacaan waa mihii ugu dambaysay, waa mihii ugu dambaysay. Waa mahadsantihiin, fadhiista.
Beelweyntii Hawiye oo aan kala harin oo oday dhaqameedkoodii iyo ganacsadoodii iyo siyaasigoodiiba iswata, ururadii haweenka iyo dhallinyaradu ay garab joogaan, ayaa shirkii ugu weynaa magaalada Muqdisho ku yeeshay, ayagoo si wada jira u caddeeyey in aysan aqbalaynin wakhti kororsi uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalku cirku isku shareeray. Abwaan Maxamed Sahal, Allah, ninka hadduu Hawiye ka dhalan lahayn waxbuu noqon lahaa. Tollaaye tolla Allah, halgankii Maxamed Siyaad Barre lagu saarna ee ninka dhihi jiray Siciid Gacame Reexaj Saleebaana ka gabayada ugu weynaa tiriye. Siciid Gacme wuxuu yidhi beri Cabdiqaasim Salaad Booy, aabihi Salaad Booy lagu dilay ee Mareexaan dilay, wuxuu yidhi: "Ka soo baxay Galgaduud biraan boorka shidaya, anay ii bannaan tahay inaan wax u bireeya." Wuxuu yidhi: "Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane, bunduqul iyo laguma dilin baabrag leeyahay.
Midida ariga lagu birayay dumar ku boobaane ka soo baxay Galguduud biraan boorkashada yaana ii banaanta ku biraya. Al hadduu ninkaasi ka dhalan lahaa Siciid Gacmay, Hawiye qolaan ahaydoo ka dhalan lahaa, taala loo dhisi lahaa, waa la sheegsheegi lahaa, mujaahid sidii Qaasim iyo loo sheego iyo rag kale waaweyn ayaa looga hadli lahaa. Abwaan Maxamed Sahalna maanta gabayguu tiriyo cajiib buu ahaa, siduu u cabiray waa philosophy, siduu bal u cabiray ninkaa fiir dushu ka akrinaya dusha ninkaasi siduu bal u cabiray eega. Tollaay tollaay, Hawiyo dhan waa istaagay, waa loo sacbiyey. Oday kama maqna, senator kama maqna, xildhibaan kama maqna, madaxweyne hore kama maqna, ra-iisul wasaare hore kama maqna, wasiir hore kama maqna, waa wada fadhiyaan, waa Hawiyo oo dhan. Markaasaa shirka waxaan u bixiyey Farmaajo ku quusay. Farmaajo waa quusiyeen, cod dheer bay beesha caalamkula hadleen. Inta kaliya ee farxadda ah ee ruuxday dal iyo dibad waxaa weeye Hawiyo israacay oo qofna ka maqnayn. Wax badan bay iska jiifaan ciddaan, laakiin markay israacaan waa khatar cadiima, fooda lama geli karo. Iminka Hawiye inuu israacay oo midoobay oo u midoobay inuu keligii taliyaha iska tuuro ayaa cad. Beesha caalamkuna warka idinkaga haya waxaa weye war farxad leh. Beesha caalamka Maxamed Cabdullahi Farmaajo laba faray u taagtay: dowladahiinaan ka soconnaa, go'aanka sidaa weeye, 2 sano beena jooji, ma baxaysaa mise bixi maysid? Waan baxayaa buu yidhi, isuga Midowga Afrika u tegayaa. Wuxuu nacayaa Farmaajo, dabeecadiisa idin sheegay, wuxuu nacayaa nimankii xaalanaa farta u taagayo. Odaygii waa ka laabiyay 2 sano. Marka xaggaasuu geedaha ku garaaca, madaxuu kusoo garaaca, waxbuu meermeerinaya, xagguu marayaa, been koongaan tegi. Wuxuu lahaa shalay qab baan leeyahay oo anigu ajnabiga ma raba, Soomaalidan ama taqaanaa matelaa. Hadduu qab leeyahay, muxuu nin Sawaaxili iyo Faransiis ku hadla ugu tegey oo uu yidhi ilahaasi madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, ra-iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta iyo mucaaradka iyo stakeholderska ilahaasi ninka qab kale aaw qabka makaasaa loo yaqaanaa? Muxuu u aqbalay? Waa aragtin Uhuru Kenyatta si loo soo dhaweeyey maanta. Muxuu u aqbalay isaga in mataqaanaa ay gabar soo dhaweysay garoonka hadduu qable qabka qabkaan ku qosalnay? Waxa weeye Farxiyo Koba yaraa xigmad laga qoray. Xigmaddaas waxay tidhaahdaa: gabdhayahow, ninka haddaa isu qaaweysiin wejiga qarsada, ninka waa soo waala kariyaa. Maxamed Xaaji Ingiriisna xigmad baa laga qoray. Xigmadda waxay leedahay: farmaajihii hore iyo farmaajaha maanta iska soo horbaxaan waa isbustooladaynayaan, waa isxabadayn lahaayeen. Ya anigana waxaan ku darsanayaa maanta, war qofka la dooranayo waa soo waala karaa, ha iska hubiya Soomaaliya, ama waa waalaya ama waa soo waala karaay, ha la iska hubiya hadda kadib qofka la dooranayo, haddii kale Farmaajo kala soo baxay. Calaaya xaal waray dhammaantii xaalku cirku isku shareeray. Ganacsatadii Hawiye ee gobolka Banaadir lacagti waa bixiyeen. Isaaq hub iyo lacag baa waa la soo garab istaageen Hawiye oo way taageereen. Majarteen mayal adaygii bay muujiyeen, bartooda ku dhegayiin nimanka Ogaadeen ee Jubbalandna looma geli karo. Madaxweynaha Kenyana wuu iska diiday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu la kulmo oo uu ka faano oo ka qajaafay. Farmaajona iminka adiga lalmayoo leexada ku sidatay, maxaa lura naftaadiibuu qaadaya. Xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Ciidan laga keenay Gado Oliyaa Duufaan ayaa dadka u xabadaynaya magaalada Muqdisho, laakiin wakhtigiisa waa uu soo gaabanayaa. Qof kastoo stress qaba oo mataqaanaa isla Farmaaja sii raagaya, waxaa lee Farmaajo siima raagaya, waqti ha ku lumin. Waxaynu sugnaa waxaa weeye Calijeebku jire iyo oo islaamo soo gurmay degmooyinka iyo barakacyaal berito meel shir ku qabto yidhaa Hawiyaan nahay oo u jawaaba odayaashii maanta hadlay. Laakiin sooma heli karaa nin u gabyo sida Abwaan Maxamed Sahal u gabiyey? Nin u gabyo sooma heli karaa, laakiin islaamo u baraanburo inay kaam ka soo kaxeeyaan waa dabcigooda, dabeecadooda. Waana sii sheegaynaa, waxaan idin sheegaynaa Xundubey iyo Calijeeb ku jire iyo Maxamed Xuseen Roble waxun goobeen. Laakiin warka ugu dambeeya raba inaan idin caddeeyo waxaa weeye Axmed Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay u tegeen Farmaajo, waxayna u sheegeen 2 sana ma shaqaynaysa madaxweyne ee qorshe kala keen. Ha inta way ka shaqayn weysa, caalamna way ka shaqayn weysa 2 sane, fikir kala keen. Marka Farmaajo inuu baxayo shakiyo kaa gelin, inuu si tartami doono shakiyo kaa gelin, laakiin waxaa la isweydiinayaa waktiga ka horreeya muxuu fali doonaa? Ma labaa u dhima doonta? Ma boqolaa u dhima doonta? Ma kun buu dili doonaa? Dadka xeeldheerayaashu waxay leeyihin Farmaajo ma dagaalami karo, ciidan uu ku dagaalamana ma haysto, taangiyo iyo madaafiic magaaladan ku gubana ma haysto, akayaal iyo beekaacmiyaa la wataa, waana lagu kala awood badan yahay, nin ninka walaalkiis dilayana ma jirto. Waana soo fahmayaan. Waxa kale oo jiro oo sheekada ugu xiisaha badan ay tahay, nimanku dhaqaale darro baahsan ayaa haysto. Oo aragtay raggii CBB da ee baraha bulshada lacag ka sii jireen bishaan way bixin waayeen mushaarkoodii.
Dhaqaale darra xun bay la daran yihiin nimankii. Ciidankana ma bixin doonaan. Caalamku dhaqaaliba ka goostay. Haddii cashuurta gobolka Banaadir loo diidana, macluul iyo gaajo u dhimanayaan. Daahir Calasow wuxuu leeyahay: laga naaxay, laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Gabasha geedaha umuruxdana ciyaarsada ha biqlayso.